بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشيرازي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب من يدخل في الأمر ومن لا يدخل فيه. Wuxuu baab u yahay kanu man duul iyo dad in la caddeeyo yadkhulu galahaya fi lamri amarka cidda gelaysa, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka oo laleeyahay ifcal laleeyahay, cidda gelaysa oo lagula hadlahayo ayaa lagu cadaynahaya. Iyo waman dad baa lagu cadaynaya laa yadkhulu aan gelaynin fiihi fi lamri aan gelayn wey, amarka cidda aan gelayn cidda gelaysa ayaa lagu cadaynahaya. Nahyigiina hadda asaga laftiisu waa un la mid weeye, waa un la mid nahyiga laftiisii, waxba uma dhexeeyaan. Masalada marka waxaa un laga hadlaya dadka mukalafiinta ah oo mukalafku ahaa dee qofka caaqilka ah oo baaliqa ah, qofkaas dadkaasaa la rabaa in wixii soo gelaya iyo waxaan soo gelayn hawshaas baa la rabaa in la kala shaandheeyo oo la kala waxwaxeeyo ayaa la rabaa. Ayib, leanno dad soo gelahaya iyo dadaan soo gelayn, muttafaq dad soo gelahaya waa jiraan, muttafaq dadaan soo gelayn waa jiraan. Howlahaasaa marka la rabaa iyo kuwo laysku hayo, kuwo laysku hayo intaba waa jiraan. Taasaa baa marka la rabaa in la cadeeyo. Wuxuu iclam waxaad ogaataa ana saahi qofka xilmaansan, saahi qofka hilmaansan, saahigu waa qofka wax hilmaamay oo qafle ay ku dhacday, laakiin wixii markii wax yar loo sheego oo la xusuusiyo haa wuu le horu ka xusanaya wey. Saahigu waa qofka noocaasa, qof qafle ku dhacday oo il duufay, kaas wey saahigu wey. Iclam waxaad ogaataa ana saahiya qofka wax hilmaansan, hilmaanka haddii la nisyaanka waa soo gelaysa, laakiin waa xoogaa uu ka sokeeya oo saahiga iyo nisyaanka waxay yidhaahdaan waa sawaalu shay can daakirati kuliya. Nisyaanku waxa weye shaygan dhammaantiis wuxuu war hebel ka waran baa lagu saa tiri, hebelkee ma xusuus, war ninkii saas ah oo kaas ah oo saas ah, war ma xusaata ninkaa ma garanayo. Hada huwa nisyaan, wixiiba inaadan dhammaanba aadan garanayn, si kasta haddii lagugu sharxo oo qalbigaaga ay ka boodaanbo. Laakiin waxa weeye saahigu waxa weeye waa qofka markii la baraarujiyey, sida imaamka salaada ku jiro oo kale, markii subxaan Allah la yidhaahdo markiiba uu xusuusanaya wax ka qaldamay wey. Meesha ugu dhow tusaalaha ugu dhow waxa weye imaamku subxaan Allah markii la yidhahdo markii uu xusuusanaya wax uu ku qaldamay wey. Laakiin qofka hadduu nisyaan ku dhaco sharaxaad badan iyo hawl adag buu u baahan yahay kabacdi ama ha xusuusto ama xusuusani wey. Iclam waxaad ogaataa cilma alyaqiini weeye ana saahi qofka wax hilmaamay ama qofka qafladu ku dhacday iyo ismoodsiisku laa yajuusu ma banaana an yadkhula inuu galo fi lamri wanahyi inuu galo wey. Amar iyo nahyi qof saahi ah oo qafla ku dhacday oo hilmaansan oo ilduufay inuu amar iyo nahyi galo ma dhacaysa buu ku yidhi, mana banaano wey. Maxaa dhacay uusan u gelayn? Lianna alqasda ujeeddada iyo danta weeye, lianna alqasda ujeeddada iyo danta min alma'muur laga leeyahay wey, waxaa la amrayo qofka la amrayo ila taqarubi ugu dhowaasho weeye, bilficli ficlun alle ugu dhowaado, taqarub inuu ugu dhowaado alle ugu dhowaado bilficl inuu wax sameeyo, salaad samayso, soon samayso, ficil inaad samayso, cibaado inaad samayso, khayr aad samayso, quraan akhri samayso, sadaqaad samayso, bilficli waa inaad wax qabato. Iyo watarki ka tegidda, iyo watarki ka tegidda aad wax ka tegayso, oo tegiddana maxay tahay? Waa nahyigi. Markii lagu yidhaha laa tafcal, inaad waxaas Ilaahay kaa reebay, rasuulkiisu kaa reebay calayhi salaatu wasalaam aad ka fogaato, waa cibaado iyo taqarub iyo ilallahi caza wajal aad ugu dhowaanaysa wey. Beenta ha sheegi, zinada ka tag, dilka ka tag, sariqada ka tag, kada kada baa lagu waxaas markaad ka tagto waxa weeye waa taqarub ila Allahi caza wajal ood ugu dhowaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacala, ajrna aad uga helayso wey. Waa haddii dee aad saas u niyooto ood ula timaado. Laakiin haddaysan qalbigaagaba ku soo dhicin inaad been sheegto, inaad zinaysato, inaad qof disho, aysan qalbigaaga ku soo dhicin, hadeed ajir ma helaysid, ajir heli maysid, dembina laguu qori maayo, ajir iyo dembi midna ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlaya adoo beenta sheegi kara, adoo zinaysan kara, adoo wax dili kara, markaad dar Ilahay uga tagto waxa iska ilaaliso, Ilahay baa kugu cadaabayo, waxaa ka fogaa tira, markaas ajirka lagaga qoraya. Laakiin haddaysanba kuu soo marinba waxaa weeye dembi lagaga qori maayo, ajirna lagaga qori maayo. Yatadamanu wuxuu kulansanayaa buu yidhi alcilmu ogaansho bihi shayga la ogaado, inaad wax ogaato, waxa lagu amray, ficilka lagu amray ood Ilaahay ugu dhowaanayso, nahyiga lagaa reebay oo la raba inaad ka tagto, wuxuu kulansanahaya oo hoosta ku wataa oo ku cadfan alcilmu bihi, waxaas inaad garanayso. Waxaa lagu yidhi waxaa samee, waxaas waa inaad taqaano. Shardiga koowaad waxaa ka mida shayga almukalafu biha oo lagu mashaqaynahayo inaad taqaano. Salaad tukaa lagu yidhi tusaale ahaan, salaad waxaa la budda inaad taqaano alcilmu biha, waa inaad salaadaa garanayso. Laakiin haddii lagu yidhaha salli, waa tira hadee see u tukadaa, maba garanahaye, sun baa lagu yidhi, saa tiri hadda muxuu yahay? Horta waa in marka lagu sharxo le salaad sana la yirahdo, sana la yirahdo, sana la yirahdo. Marka aad ogaato ood fahanto oo warkaas meel aad ku qorato baa waxaa lagu leeyahay salli tuko. Markaa ma dhihi kartid oo maxay tahay salaad, maxay tahay, soo tan kuu sharaxnay ma waad ogeyd. Laakiin ayadoon waxba laguu sheegin, wax Alla abuurtay ogtahay haddii lagu yidhahdo salli, haddii lagu yidhaahdo, waxaa weeye ood jahli kaga sugan tahay salaad waxay tahay in lagu amro, maya, ma dhacayso. Ayib, waxa ka fogow haddii lagu yidhaahdo wixiina aadan garanaynin, wax un ka fogow baa lagu yidhi tusaale ahaan, wax un haddii wax un maxay tahay? Waxaan garan karaa inay tiraa zinada ka fogow oo beenta ka fogow oo dilka ka fogow oo sariqada ka fogow oo kada ka fogow oo caasiwaalidiin ka fogow. Waxaan garan karaa wixii waa taqaana, waad ka fogaan kartaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo wax un iska ilaali, haddi maxay tahay fallaarta cirka loo galay hee loo ganay nin walba filo wey. Marka taa sax ma aho, sax maa midda ayada. Marka waxa lagaa rabo iyo waxa lagaa reebahaya labadaba waa inaad cilmi u leedahay. Waa inaad labadaba cilmi u leedahay siday kuugu suurta gasho, kii lagaa reebayna inaad la timaado, kii lagaa reebayna aad ka tagto wey. Marka taa macnaheedu marka waxaa weye wuxuu rabaa sheekhu inuu ku yidhahdo qofka saahiga ah wuxuu la macno yahay oon khitaabkii iyo amarkii iyo takliifkii loo saaraynin, liannahu waxa la amrahayana ma garanayo oo waaba hilmaansan yahayba, waa haafil wey. Waxa laga reebahayana waxba kama garanayo. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu wax uusan lahayn uu iska qaato, mobile nin leeyahay halkaa iskale kitaab leeyahay inuu iska qaato. Maxaa dhacay markii la kitaabka uu saa u fiiriyo yira walla makaagiiba ha uu kabacdina iska dhigo. Haddee lama dhihi kara ninkan waa saariq. Maxaan saariq loo dhihi karin? Liannahu waa haafil wey. Laakiin hadduu u kaso oo qaato oo ku indha caddaado yira kitaabkan mana iskale kilkisha gasho anaa iskale yiraahdo, hadhowna caddaato magaci ku qoran iyo caddaato, hadda maxkamad baa lagu geyn, waxa nin saariqaa tahay waa lagu xiraya markaa. Laakiin hadda kan lama qaban karo, sariqa ma qaban karto. Muxuu soo qaban karin? Lanna waa haafil weeye. Waxaan uu qaatay, kitaabkan uu qaatay, alaabtan uu qaatay, mobilkan uu qaatay, inuu asagu leeyahay buu isu qabaaba. Marka waa haafil wey. Marka wuxuu ku yidhi liana alqasda in loo qasto, liana alqasda qasdiga waxaa loo celiyo, liana alqasda ay qasda ma'muur wey, qofka ma'muurka laftiisa in loo celiyaa fiican, sida hadda uu saaxib alxaasuun sheegay min alma'muur. Liana alqasda ujeedadii danta laga leeyahay min alma'muur in qofka ma'muurka ahaa, min alma'muur, min alma'muuri bihi miyaa mise min alma'muuri bihina waa shay lagu amray, ma'muurkuna waa qofka laftiisii wey. Soo saas uma kala fahansanin. Marka hadda ma'muurka inuu ka wado saasaad mooda, saasaa cad. Liana alqasda ujeedada oo min alma'muuri qofka la amray ka ahaatay ila taqarubi u dhowaasho ugu dhowaado alle bilficli ugu dhowaado iyo watarki ka tegid tarki oo nahyi uu ka tago iyo wixii muxaramaadka ahaa iyo macaasidii, yatadamanu wuxuu kulansanayo shamlisanayo wataa alcilma bihi shaygaa laguu sheegay ama lagaa rabo inaad garanayso iyo midka lagaa reebay labadaba inaad garanayso, xataa intiiyo yasixu ay ka asaxdo wey, xataa yasixa, xataa yasixa intay ka asaxayso wey. Nasbisan ficilku xataada, xataa yasixa alqasdu intii qasdigu uu ka asaxayo weeye, ilayhi ila shay, ila shay, shayga uu qasdigu ka asaxayo, xataa yasixa alqasdu ilayhi ila shay, shayga lagu amray oo ficilka waxaad samaynaysaa, ilayhi ila shay almanhiyi canhu ah, shayga lagaa reebay xaggiisa ilaa hawsh ka caddaanayso. Waxaa weeye waa inaad wixii cilmi u leedahay. Haddaad wixii cilmi u lahayn uma qasti kartid, mana aadi kartid, ma dooni. Xataa yasixa alqasdu ilayhi in loo qasto shayga ay ka caddaanayso. Wuxuu wahada warka asaga ah oo qofka saahiga in la mashaqeeyo oo amar iyo nahyi uu galana yastaxiilu, mustaxiil buu noqonaya, waa shay aan macquul ahayn oon dhacaynin fii xaqi nnaasi, midka wax isagana hilmaansan wey, fii xaqi nnaasi, fii xaqi nnaasi. Maadaama hadda ka soo hadlahayay saahi, fii xaqi saahi in la yirahda ku fiicna, soo saas ma aha? Ila saahi buu ka soo hadlaya soo maaha? In la yidhahday ku fiicna, la hada yastaxiilu fii xaqi saahi in la yirahdo, saahiga la soo celiyo, xaqi saahiga la soo celiyo. Laakiin hadda meesha naasi ayuu ku sheegay wey, naasi uu ku sheegay. Marka naasigii iyo saahigii isku si inuu u isticmaalahayo ayaad moodeysaa wey, inuu isku si u isticmaalahayo ayaad moodeysaa wey. Ayib, oo isku isgalangalahayaan. Alaa tara miyaadan arkayn biyo tusaale annahu low annahu qofka ma'muurka low qiila lahu haddii lagu yidhaahdo laa tatakalam, ha hadli baa lagu yidhi, annahyi baa la siiyey, laa tatakalam, ha hadli baa le, fi salaatika, fii salaatika, salaadaada ha ku hadli baa le, fii salaatika, salaadaada ha ku hadli, walxaal anta adiguna saahin aad hilmaansan tahay, salaadaada ha ku hadli baa le. Nin baa lala hadlay, amar baa la siiyey, waxaa la dhegeyso, waxaad samaysaa salaadaada kuma hadli kartid, wax waran afkaa kama soo bixi karo. Goorma? Marka aad ishilmaansan tahay. Maxaad hilmaansan tahay? Inaad salaad ku jirto in kale aad ishilmaansan tahay, marka ayadaa hadli baa leeyahay. Hadda see ku dhici kartaa? Maba dhici kartaba, waa shay mustaxiila wey. Liannu hadduu hadda ishilmaansan yahay inuu salaad ku jiro oo usan warba iskaba hayninba oo ishilmaamaba, sida midkii laga sheegahayay, taleefon baa usoo dhacay baa jeebka intiisa gacanta u geliyey, wuxuu yidhi ragcaddii u dambeysaan ku jirnaa igu soo celi, ragcaddii u dambeysay yaan ku jirnaa igu soo celi. Qofkaas maxaad leedahay? Salaadiisa ma jabtay mise ma jabin? Hawl dhacdo waaqica wey.
Nairobi ka dhaca halow, salaadii ragcadda dambeysaan ku jirnaaye, igu soo celi buy. Kabacdi jeebka iska gasha, Allahu akbar, waa iska sii wataa jamaacada ku jira. Kaasoo kale wey. Marka haddii la yidhaahdo laa tatakalam fii salaatika, ha ku hadlin, walxaal anta saahin aad tahay, aad ishilmaansan tahay, hadda aseebo loogula hadlahaya? Waaba ishilmaansan tahay wey, maba is ogaba qofka asaga ma is oga. Wuxuu ku yidhi sheekhu lawajaba, waxaa waajib ahaan lahayd an yaqsida inuu u qasto oo doono ma'muurka, qofka mukalafkaa, ilaa tarki ma shay inuu ka tago inuu doono, yaclam uu og yahay annahu asagu saahin inuu hilmaansan yahay fiihi dhexdiisa wey. Wuxuu asagu hilmaansan yahay oo og yahay inuuba hilmaansan yahay inuu iska daayo yaa meesha ka soo bixi lahayd wey. Taasuna sax maaha. Waxaabaad og tahay inaad hilmaansantahay oodan garanaynin, seed u dhahaysaa waan ka tegayaa? Maba ogide. Waxaadan ogeyn maad ka tegi kartaa? Horta waa su'aale. Wax aadan ogeyn oodan garanaynin kama tegi kartid. Waxaad ka tegi kartaa oo iska ilaalin kartaa waxaad og tahay. Waxaad og tahay. Qofka haddii la yidhahdo laa tatakalam fii salaatika, haddii la yidhahdo, warka waa cad yahay wey, waa nahyi banaanku yaalla, waxaa la yidhaha salaadaada ha ku hadli. Laakiin markaad tira adigoo ishilmaansan salaadaada ha ku hadli, hadda markaan ishilmaansanahay waxbaba ma ogiba, waxaan ogahayba maba jiraba, waxaan samaynayo wax iga dhacayo ma garanahayo. Alaa tara, miyaadan arkay annahu low qiila, haddii annahu qofka ma'muurka low qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo laa tatakalam, ha hadli, fii salaatika, salaadaada ha ku hadli, walxaal anta adigu saahin aad ishilmaansan tahay ha ku hadli haddii la yidhahdo, oo wax hilmaansan ha hadli haddii la yidhaahdo, lawajaba waxa waajib ahaan lahayd an yaqsida inuu u qasto oo doono ilaa tarki ma shay inuu ka tago iska daayo, yaclam uu og yahay annahu asagu qofka ma'muurka iyo mukalafku saahin inuu hilmaansan yahay fii dhexdiisa shay uuba og yahay inuu hilmaansan yahay inuu isaga tago inuu u qasto ayaa ka dhalanaya. Taasuna waa mustaxiil, wax dhacaysana mahayo. Wa cilmuhu buu ku yidhi sheekhu sii caddeeyey, wuxuu ku wa cilmuhu ogaanshadiisa uu og yahay oo la socdo biannahu asagu saahin inuuba wax hilmaansan yahay uu is og yahay. Asagba wuxuu og yahay, cilmi yaqiina ku hayaa he inuu wax hilmaansan yahay oo qaflo ku jiro oo hadalkan taleefonkan uu ku hadlayo salaad baan ku jiraaba uu qalbigiisiiba tegeyba, ismaba ogaba, ismaba ogaba. Wa cilmuhu ogaanshadiisa uu is og yahay oo garanayo biannahu asagu saahin inuu ishilmaansan yahay yamnacu wuxuu diidahaya oo ka hor imaanaya kownahu ahaanshadiisa uu yahay saahin iyuu ka hor imaanaya. Marba haddaad wax og tahay ood cilmi u leedahay, masaahi baa ta? Maya, saahi ma tidu. Qofka saahiga waa qofkan waxba ogeyn, wuxuu ku hadlayaan aan ogeyn, wax ka soo baxayna, wuxuu samaynayaan ogeyn wey. Marka waa cilmuhu inuu cilmi leeyahay, aqoon u leeyahay biannahu saahin inuu wax hilmaansan yahay oo inuu salaad ku jiro tusaale ahaan uu hilmaansan yahay, yamnac wuxuu diidaya kownahu ahaanshadiisa saahin inuu hilmaansan yahay uu yahay bay diidaysaa, isma waafaqayaan, suurtagal ma. Fabatala waa buray weeye, baatil bay noqota khitaabuhu in lagula hadlo weeye calaa haadihi sifati, sifadan ayada oo saahiga, xaaladda uu saahiga yahay oo hilmaansan qafladu ku jirto in lala hadlo oo la yiraahdo salaada ha ku hadli markaad ishilmaansan tahay, markaad ishilmaansan tahay ee waalidka ha caasiin, markaad ishilmaansan tahay soonka waxa cabin, in la yiraahdo. Maantana qof hilmaansan oo qaafila lala hadlo sifada noocaas in qofka lagula hadlo, lagula khitaabo, amar la siiyo, nahyi la siiyo, waa baatil, mana dhacayso, waana sax wey, waa sax wey. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan weligeed lala khitaabayn. Markuu hadhow wixii soo garto, tusaale ahaan salaad buuba ka tegeyba, salaaddii duhur maanta maba uu tukanba, wuuba hilmaamayba, soo hadal iyo wax ugu jirayba salaaddii masaajidii adinba ma maqal, mikrofonada korontada maqnaydba uu iska joogo, wuxuu arka hadhow wuxuu arka casirkii baa la adimay. Saalisuu yiri war salaad duhur ma gashay? Salaad duhurkii war waa casar. Suu casar goormaan duhur tukan? Magaalada koronto ka tagta mikrofonada, aduguna midhaafadle kudir baad ku jirtee, duhur waa tegey baa ley. Qofkaa asaga marka waa saahi weeye, waana hayru aathim weeye, aathim dembi male. Laakiin marka uu xusuusto maxaa la rabaa? Hunaa yatacallaqu calayhi alkhitaab, markaasaa laga rabaa salaaddu inuu la yimaado, weysayso deg deg salaaddu la yimaado. Lannu marka muxuu ku jira man nasiya salaata hee aw naama canha falyusalliha idaa dakaraha. Markaas halkaas baabkaa kaluu gelaya. Ayib, macnaheedu maaha weligiis hadduu xilmaansan yahay wixii hilmaan uga tegey lagama rabo, macnaheedu ma ah aathim muusan ahayn oo marfuuculqalam dembigii maa laga kor qaaday maahane, laakiin wixii waajibaada oo Ilaahay kuu diro saa ku hilmaanto waa lagaa rabaa. Xuquuq bini aadan haddaad samayso ood khalad aad ku samaysay, qof alaabuu leeyahay baad isticmaasha, waxaadna isu haysta ina adigu leedahay. Qof raashin leeyahay baad cunta, ina adigu leedahay isu qabtaa. Qof biyo uu leeyahay baad cabta, ina adigu leedahay isu qabtaa. Waxa noocaasa kaba qof leeyahay baad qaata, ina adigu leedahay. Wax alla wixii noocaasa xuquuqa markaad xusuusato waa lagaa dayn dhabanaya, waan lagaa rabaa, laakiin aasim maahay, dembina mali, wax dhibi mali, xalidhali baa tahay. Ayib. Faslun, taa marka waa qofka saahiga iyo qofkii naasiga ahaa halkaas wadaadku uga tegey oo ah qofka naasiga iyo qofka saahiga ah waxa weeye khitaab lagu wajihi maayo, wax khitaaba oo lagu wajahaya male wey. Laakiin la soco, waa saan sheegnay, la soco waxyaalihii uu geysto oo mutlifaada, isagoo wax isilmaansan hadduu wax geeyo, isagoo naasiya hadduu wax sameeyo, waxa weye xuquuqda waa laga rabaa, la soco, xuquuqda waa laga rabaa.
Xuquuqda waa laga rabaa, waana laga dayn dhabanaya, laakiin canaan iyo cambaareen iyo dembi buusan lahayn. Weligaa hawlaha isku qalbi. Fasl. Wuxuu yidhi wakadalika kaa waxaa la mid ah oo laa yajuusu uusan banaanayn, wakadalika kaa waxaa la mid ah laa yajuusu ma banaana khitaabu naas naa'im, qofka hurda in asna lala hadlo ma banaano. Qof hurda in la yidhaha hebelow islaantaada ha furi markaad hurdo, hebelow may maqlaysaa markaad hurdo, hee raashinka ha cuni, hebelow markaad hurdo may maqlaysaa islaanta ha furi. Waxaaba hurdaaya qof hurda maxaa lagala hadlaya? Qof hurda wax lagala hadlo ma jirto. Laa yajuus ma banaana khitaabu naa'im, qofka hurda in lala hadlo oo khitaab amar la siiyo, la yidhahdo salaad tuko, soon samee, waxaa samee, waxaa ha u dhowaanin la yidhaahdo ma banaana, macquulna maaha. Walalmajnuun, midka waalan, qof waalan in asna lala hadlo oo la waxaa samee, waxaa samayne, asagana ma dhacayso. Wala sakraan, midka sarqaansan oo iska marqaansan oo iska qayilahayo indhaha cirka u taagahaya, asagana buu ku yiri. Ayib, jaadku asagu sarqaan ma gaarsana, jaadku asagu sarqaan ma gaar. Mararka qaarkood qof qof inuu la gaaro waa laga, laakiin sida caamkaan ka hadlayna, laakiin qof qof inuu u dhacdo waa macquul, waa macquul. Ayib, waxay uga hadleen, waxay weydiiyeen, baan u malaynaya sheekhana Sheekh Boqolsoon raxmatullahi caleyh, yaa qole waxay weydiiyeen nin suu qayilahayay yuu musqusha aada, markaasuu wuxuu soo saartay macawistiisii buu wuxuu soo saartay garabka, raggii la qayilahay qolka ku jiray guriga iyo soo musqusha banaan ku taallaa, macawistii garabka soo saartay, waa soo noqday asagoo macawistii garabka ku wata, raggii qayilahayo oo meeshan buu sigaarka buufinahaya iyo u yimi, macawistina garabka u saaranta, hadda la waa qaawan yahay. Markaasuu yidhi kikohi ya nani, kikohi ya nani, macnaha kiko waa macawista Sawaaxiliga lagu yiraahdo, waa Kenya meeshu. Marka wuxuu kikohi ya nani, war macawistan yaa iskale buu garabka u saaranta. Marka kikohi ya nani ka soconaysa qofka noocaasa ka war kikohi ma soconaysa sheekh. Ayib, marka mar xaalad noocaasa inuu la gaaro waa laga yaabaa, laakiin sida aadiga wadaad saaxiib aan nahay soo Afrika, Sheekh Maxamed Amiin la yiraahdo xafidahullah, wuxuu iga sheekay asagana meelahan Xudur miya Baydhabo mid saas kale qayilahaya yaa intuu gurigii ka tegey oo bannaan ka baxay yuu soo kaadidid, yuu saa u soo wareego soo laabtayo, markaasuu saa u soo wareegayo guriga laftiisa haddana iriddu uga soo noqday, meel fariisto xooga fiiri guriga iriddu uga soo noqday, markaasuu ayr meesha gogashii iyo meesha ku qayilahay lafteeda ku kaleetiyey, bartii uu ku kaleetinayay, weliba dad ay qaraabo yihiin oo isku xid leeyihiin oo gabdho inamaa joogo meeshii ku kaleetiyey. Go'aan buu wuxuu ku gaaray bay jaad mar dambe inuusan cunin, habeenkaasuu iska mamnuuca. Waa fashilma, balaaya dhacday mo reerna usoo shukaansi tagtay oo meesha nin balaa iska dhigayso qayilayso, anaa inay libaxsada lahay haddaad meesha goosh ku kaadiday lagu kala tegi weye. Jaadku marka waa waxa noocaas, wax qariban, wax qariban waxaa Soomaalida laga celin laaya, wax noocaas wax liita wey. Quutu awliyaa baa la yidhahda xagga wadaaddaa kitaabada ku akhrin jiray iyo waxaasu waxa weeye waa iska sheeko iska soo dhamaatay, waa sheeko iska soo dhamaatay. Ayib, marka wala sakraan, sakraanku marka waa qofka darabku ku dhaco, qofka fudfudaada, hashkadeeya, hadalkiisu isdaba maro, wax dadka caadiga asaga la mida aysan ku hadlin ku hadla, qofkaas waa qofka sakraanka wey. Dadka noocaasa marka naa'imka iyo majnuunka iyo sakraanka ayagana in lala hadlo waxa weeye ma banaano wey, ma banaano ayagoo. Ayib, kuwa kale waa roon yihiin, laakiin sakraanka ayaa dood badan dee ka taagan tahay wey. Qofka sakraanka ayaa dood badan ka sakraanka dee qaybuu leeyahay wey. Oo qaybaha laga hadlana waxaa ka mid ah sakraanku inuusan asagu sukrigan uusan sabab iyo wax shaqaa ku lahayn, iyo waxaa loo kala qaadaa mararka qaarkood inuu asagu sabab ku leeyahay. Hadduusan asagu sabab ku lahayn oo dhakhtar uu kuu siiyo daawo ku suuxinaysa, hadduu dhakhtar ku siiyo wixii aad ku hadashay inay macfi tahay, hada huwa saxiix wey. Lannu wax adigu sababa ood ku leedahay ma jiro wey. Ama wax adigu aadan ogeyn inuu yaho kooka iyo caano iyo cabitaan aad u qabto oo adoo saahi oon ishilmaansan yaad cabta, kabacdina waad ku sarqaanta. Waxyaala noocaas marka wax adigu sabab aad ku leedahay, marka wix noocaas kaaga yimaada oo hadal kaaga dhaco wax macfi wey. Laakiin haddii saas saxiixa, haddii laakiin adigu aad sabab u tahay, adaa khamradii ka soo cabay, waxaan adaa cabay, daraagaad cabtay, daawaad cabtay, waadna ku sarqaantay, sukri baad hawshaa, wax alle wixii kaaga yimaada waa laguu qabanaya, dembiinaadna tahay, mujrim baa tahay. Ayib, mujrim baa tahay. Sakraanka marka hadduu wax furo iyo maxaa xal ah, wadaadadu isku hayaan. Hadduu wax furo, wadaadda waxay dhahan waa loo qabanaya. Horta wax alle wixii dee xukmu wadci ku tacalluqay, hadduu qof dilo, hadduu qof jabiyo, hadduu qof dilo ka war, qof buu dila madaxa ku dhufto, waa la qisaasanaya. La dhihi maayo qofkaan sakraan buu ahaaye hala iska dayo, lama oran maayo, waa la dilinaya, waa la qisaasanaya. Alaab qof leeyahay hadduu jabiyo, hadduu ku istaago, hadduu cuno, waxaasoo dhan waa laga dayn dhabanaya. Wax alle wixii xukmul wadci la oran jiray oo sabab ku imaan jiray oo dhan waa qabanahayaan, waa qabanaya. Taas waa baab, waa in la fahmo. Talaaqa ka waran, talaaqa waxay leeyahay hadduu islaantiisa furo oo is yiraahdo waa iga furan tahay, asagana waxay dhaheen waa loo qabanaya. Oo maxaa dhacay? Lianna waxay dhaheen hada sabab xukm wadciya wey, xukm wadciya wey. Mar haddii sababkii lagaa helay oo talaaq afkaaga uu ka soo baxay, wujida almusababu oo furniinkii waa la helay wey.
Taa marka waxay dhaheen ma aha min baabi takliife, waa min baabi khitaab alwadci, shuqulna iskuma leho, shuqulna isuma. Marka khilaafka xoog galaha ku jira, khilaafka xoog gale ayaa ku jira weeye. Wadaadana way socodsiiyaan talaaqiisa, wadaadana waa diidaan. Hadduu gaalooba ka war, saasuu nebiga caayay, Ilaahay buu caayay, shareecadu caayay, gaal baan ahay, saacaddaa laga bilaabo masiixi baan ahay, hawlo noocaasa ayuu daldalay wey. Maxaa xal ah? Maxaa la samaynaya? Wala maxaa sama? Waxay qole waxay dhaheen markaasaa la qisaas baa la qabanahayaa oo riddo lagu xukumayaa. Qolna waxaan leenahay maya, waa u kaadina intaan geed ku xiranno yaan markuu miirkeenaan leenahay, waryaa hadaayato saasaad samaysay, saasaad samaysay wey, ma toobad keenaysaa mise haddan madaxa kugu dhufana? Hadduu yahay warniyo waa toobad keenayo, cabaad uu isku kaadsho, waan sii dayna. Waxaan leenahay mar dambe ha u noqon. Shaabuugeyna xoogaa baan garaacayna, edbinayna, tacsiirayna, sii dayna. Qolna waxay dhaheen ma jirto, waa hadduu asagu sabab u ah waxaan intuu khamre iyo kibirka u cabay uu saa ku waxeeyo, diinta ku caayo, Ilahay rasuulkiisa ku caayo oo rasuulka ku caayo, waa la xad baa laga fulinaya, uu hordoobaya ama ku gaalooba. Marka warkiisu waa iska badan yahay, warkiisu waa iska badan yahay. Hadda gaalowga hadda ooda soo jabsaday, ooda maalmahan waxaad moodaa qolada Soomaalidu maalmahan gaalnimadii iyo magaciisii, weliba qoladii hadda baarlamaanka maalmahan waxa ka socda aad baan ula yaaba. Hadda 17 bisha may mar baan arkahayay, mar maalin qowm Luudka waxaad ka niqaashahayeen. Waxaa kaloo la keenay naag baa baarlamaanka inta timid waxay tiri qodobadan ay ku qoran yahay, meel walba ku qoran yahay, baarlamaanka uu ku qoran yahay, qofka shaqada qabanaya waa inuu noqdo qof Soomaaliya oo muslim ah. Waxta muslimada ha laga saaro, maxaa muslimada uga daba ordaysaan? Inaad dhegeysteen baan u malaynaya. Ha, waxay tahay war muslimadan meesha aad kula ordaysaan Soomaalinimada ka muhiimsane, muslimadan meesha laga tuuro. Kabacdi waxaan dhahaynaa xilkan waxaa qaban kara qof kastoo Soomaaliya bas, laakiin islaamkan xaggee ordahaya? Naga joojiya islaamkan nagula ordaysaan. Waxaan u malaynayaa meelaha loo siqinayaaye, meelaha loo socdaaye, waa la arki doona meesha loo socdo, meesha loo socdo. Ayib, waxaa taraase waa ay qola dhaheen baan la yaabahay oo nan de xaqiiqe aan laakiin kuteen ahayd, yaad moodaa hadda inay muuqato, walcilmu cinda Allah. Waxay dhaheen waagaas qola wax Soomaaliya waxay tiri baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jirta 70 iyo dhowr qof, dad 70 ka badan oo Kristan. Xaqiiqo ma hayno annagu, wax xaqiiqan wax ku dhisno. Dad warka yiri bay ahayd, dad Soomaaliya oo qurba jooga ayaa iyo kuwa dhulka jooga, waddanka joogaba baa waxay dhaheen 70 qof wax ka badan baa baarlamaankan hadda, baarlamaanka hadda guud ahaan waa imise? 300 iyo xoogaa miya? Ha, 70 qof bay dhaheen oo Kristan baa ku jirta baarlamaanka. Dadku marka madaxa la wada taagay, hadda lama haye meeye, wax lagu dhisay lama haye mowta, xaqaa'iqna lama keenin hadda. Laakiin waxaad moodaa hadda inay waxaad moodaa wax bidhaamayaan, hadda inay wax bidhaamayaan baad moodaa. Walcilmu cinda Allah. Ayib, aan ka socono. Liannahu maxaa yeelay buu yidhi oon kuwaan loogula hadlaynin naa'imka iyo majnuunka iyo sakraanka, liannahu low jaasa hadday bannaanaato khitaabuhum in lala hadlo oo hadal loo jeediyo oo wax la faro waxna laga reebo, maca zawaali caqli, caqligiina uu zuulay. Ila qofkan markii lala hadlaayo waa inuu caqligiisu waa inuu jiro, an yakuuna baaliqan hee caaqilan baa, caqligiina hadda waa suulay wey. Liannahu low jaasa hadday bannaanaato, liannahu amar shay low jaasa hadday bannaanaato khitaabuhum in kuwaan lala hadlo maca zawaali alcaqli, caqligiina uu suulay oo tego wax caqliga aysan haynin, lajaasa waxaa bannaanaan lahaa khitaabu lbahiimati, xoolaha mayeeraanka in lala hadlo, xoolaha in lala hadlo, iyo watiflu ilmaha in lala hadlo weeye, oo filmahdi dharabta ku jiro, ilmaha dhabta iyo dharabta ku jiro oo meesha hooyadii ku umushay saaran oo dhabta lagu hayo, meesha ilmaha markay islaanta umushay ay ilmaha ugu talagasho saan loo dhigo, ilmaha ku jira in lala hadlo oo le war hebelow bal iska waran, maanta caana ma cabtay, maxaa dareemaysa, xalay see u seexatay in la yidhaahdo, geel iyo ariga in lala hadlo la yidhaahdo maanta ma oomanta, maanta caws fiican ma daad, hawshaas ka soo bixi lahayd. Hawshaasuna hawl saxa maayo. Wahada laa yaquulu axadun, qof hadda hawsha kaa dhahayana ma jiro, qof dhahaya ilmaha yarka ha lala hadlo ama xoolaha ha lala hadlo, allahuma nebi inuu yahay Ilaahay oo dee asagu hawshaas Ilaahay usoo diray oo asagoo howlaha la hadlahayo moogiye, hawl gooni ay tahay moogiye, waxa weeye cid kaloo geli karta ma ay jirto weeye. Hawshu hadday hawl waxyi, hawl hadday tahay karaama, sida Jurayj oo kale aad tiraahdo yaa ghulaam, wiilkiyow, yaa ghulaam man abuuka, yaa ghulaam man abuuka. Xadiiskaas qisada ayada oo munaasaba wadaaddaa waxay u daliilsadeen Jurayj wuxuu yidhi dheen wiilkii wuxuu ku yidhi man abuuka. Taa waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen ilmaha wacalka oon meherka ku dhalan ninkii meher la'aanta ku dhalay in la dhahayo waa aabihiis. Marka meesha wax laga dhalaaliy ma garateen, laakiin miyaa fahanteen? Jurayj muxuu yidhi? Wiilkii muxuu ku yidhi? Man abuuka wey. Markaasuu yidhi raaci alghanam, midka ariga raaco qowsaarka weeye. Wiilkiina muxuu ku jawaabay? Aabbahay waxaa weeye midka ariga raaca qowsaarka. Ila Jurayj isaga inta loo yimid oo masaajidkiisii iyo mawliciisii iyo soomacadiisii la kala tuuray iyo naagtiina ku been abuuratay iyo waxay tihi ninkaana wadaadkan meesha ku jira iga dhalay soo ma ahayn. Kabacdi wiilkii buu yidhi keena.
Wiilkii uu kelida ka taabtay, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuka?" War aabbaha sheeg buu yidhi, hooyada ku weyday. Kabacdina muxuu yidhi? "Abi waxa weeye raaca alghanam," buu yidhi. Marka Jurayj wuxuu isticmaaloo yidhi: "Aabbahaa waa kee?" Laftigaasu isticmaalay. Cunugiina wuxuu ku jawaabay weeye: "Waa midka ariga raaca." Huna marka jawaabtii su-aashu waa iswaafaqeen, waxaa ka soo booday ilmaha ninku uu ku dhalo meher la'aanta huwa abiihi wey. Fuqahadu qaabka wax dhalaalinaya ma garateen? Man badan baan inii sheegay, fuqahadu ma aha dad iska hurda, dad aad u caqli badan wey, meesha wax ka fiirinayaan bay la tahay. Ayib, marka qof noocaas hadda waxaan ku keenay qof noocaasoo dee inuu yiraahdo waa meesheeda weeye, qof noocaasoo inuu yiraahdo meeshaad meesheeda weeye oo ilmo yar dharabta ku hadla, laakiin sida caadiga waxa weye ma aha weeye xoolo iyo in lala hadlo iyo ilmo noocaas in lala hadlo hawl ayadu maxaa la dhacaysa ama caadi ah ma aha weye, waa hawl khaariqulcaada ah oo mucjiza wey. Ayib, marka kuwa ayagaana in lagula hadlo waxyaalahan, laakiin khitaabka qofka naa'imka, qof naa'im hadda hadduu qof inta saa ugu galgasho uu dilo, islaam baa ilmo ay dhashay intay saa ugu galgalatay hurdo weyn bay ilmihii sanka afka ka saartay ama gacan bay ka saartay, ilmihii baa dhintay iyadoo ay dhashay, ma laga diya dhabanaya? Waa laga diya dhabanaya. Ha, ilmaha hooyadii dhashay diyadii baa laga qaadaya, lacagtii keen baa laleeyahay, ilmaa naga dishay. Ha, islaanta islaan ree hebel ahayd, cunugaa naga dishay, keena ilmihi lacag laga raaya. Warkaad gardaylada qof almuhim qof hurdaa hadduu wax geysto oo jebiyo oo sameeyo waa laga magdhabanahayaa. Majnuun sidoo kale wey. Hawlahaas hawsha khitaabka wadciga ku tacalluqda shuqulkuna baabka loo khitaab alwadci waxa hadduu yahay waa lagu tacalluqaya, waa lagu dhagahayaa. Laakiin maxaa marfuucu lqalam dembigii iyo hawlaha wax laga hadlaayo waa inay la socotaan, iyo khitaab in loo jeediyo oo leeyahay waxaa samee, waxaan ha samee, wax laga hadlaya. Ama axkaam alwadciya ayada waa laga rabaa, ha ku qaldamin hawsha ayada. Axkaam alwadciya waa laga rabaa ayada, ha ku qaldamin. Fasl. Wuxuu yidhi: wa ama almukrahu, midka la ikraahay soo maaha. Hadda waxaan soo marnay saahigii, kii qafladu ku dhacday, iyo naasigii waan soo marnay. Waxaan soo marnay naa'imkii iyo majnuunkii iyo sakraankii baan soo marnay. Ayib, waa marka waxay noqonaya shan bay isku noqonayaan soo maaha? Shan bay isku noqonaya. Haddii lasii badiyo bahiimada iyo tifliga inaan lala hadlayna ayagana kusii daro, laakiin hadda ujeeddada waxaa weeye waa saahiga iyo naasiga, naa'imka iyo majnuunka iyo sakraanka, shan. Ayib, waxaad ku dartaa mukrah, asaga ka war mukrah, qofka la dirqiyey oo la qasbay oo la sanduleeyey, asaga khitaab ma qabanaya, takliif ma qabanaya, ma lala hadlaya, waxaa samey waxaa samayn, asaga shareecadu ma la hadlaysa. Wa ama almukrahu bifatxi ra wey, mukri waa kii wax dirqinaya, ismi faacil mid haddii ra aad kasirso, mukrah haddaa la dhahtana waa kii wax dirqinayo, wax kii dirqinayo, wax dirqinayo. Ayib, waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, shalay miyaa shalay waxyaalaad la yaabaysaa, wadaad shalay khudba jumco akrinahaya baan dhegeysanaya. Wuxuu wadaadkaasu akhriyey show wax aan isla ugu yaraan show 50 ficil mafcuul, 50 mafcuul buu wax ku dhow akhriyey. Ficilkiibuu sheegayaa, faacilkiina meeshu ka xadban yahay, ka xadfan yahay, mafcuulkiibuu maxaa laga godayaa. Hawl dee qiso fiican ah oo heer sare ah oo iimaan iyo islaamnima ku jirto heer sare ah, laakiin u fiican xoogaa cidhaabta ajruuna laga toosiyo ya buu noo akhriyo heer sare ah oo aad u fiican, jazaahu Allahu khayr. Laakiin maxay mushkila ka dhacdan ajruuma u gambiyey waxaase. Marka wixii maxay soo baxayaan mataqaanaa? Waxay wax kale soo baxayaan. Markii shaygii meeshii nasbisanayd la kor la godo oo la kordhigo oo la waxeeyo, waxay noqonaysaa hee tolla iyo ajruumiga u saxa intaa bas. Ninkaas muxuu baahan yahay? Taa dhowrka laga taabto fiican yeer sare wey, laakiin xoogaa wax yar nacla ku walo ajruumiga maxaa qac ka sii wey, hawsha waa fiican tahay, horas waa loo baahan yahay qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyo iimaanka iyo islaamka, sax wey, waa in laga hadlo. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxa cilmigu ayu alikhwa waa isku xiran yahay, cilmigu waa isku xiran yahay. Cilmigu ma aha shay cilmiga meel iska yaalla. Usuul fiqi baan baranaya, naxw baan baranaya, tafsiir baan baranaya, xadiis baan baranaya, taariikh baan baranaya, khudbaan ma aha hawshaa maaha. Cilmigu waxa weeye waa shay waaxida wey, mid mid ka maarmayaan ma jiro, mid mid ka maarmay. Mid walba wuxuu rabaa in kan kalu dhammaystirahaya, kaas kalu wanaagiisa muujinaya, kaa kalu quruxiisa muujinaya. Hadda waxaan ku keenay almukrah. Mukrah waa macnaha waa ismu mafcuul, waa kii la dirqiyey. Mukrihna waa kii wax dirqiye wey. Wa ama almukrah, kii la dirqiyey soo maaha, fayasixu waa asaxaya dukhuulu gelitaankiisa uu galo fi lkhitaabi, hadalka lala hadlayo. Hadalka muxuu yahay? Ifcal walaa tafcal. Hadalka waa kaas lagu sheegaya, ifcal oo laba darajo ah. Maxay tahay laba darajo? Maxay tahay jamaaca laba darajo ifcal ay wata? Maxay tahay? Ha, haye, waajibkii manduubkii, jazaakum Allahu khayr. Haye, laa tafcalna nahyigii, taxriimkii iyo karaahadii wey. Marka taa way khitaabka un laga hadlayo. Wa ama almukrah fayasixu waxaa asaxaysa dukhuulu inuu galo fi lkhitaabi, hadalka inuu galo oo amarkii iyo nahyigii ah, iyo watakliifi in la mashaqeeyo oo takliif iyo mas-uuliyad la saaro, qoortiisa mas-uuliyad in la saaro waa takliif.
In qoortiisa mas-uuliyad la saaro oo la takliifiyo, la mashaqeeyo, ya taasaa ka waa asaxaysaa buu ku yiri, waa asaxaysaa. Ayib, mukraha wadaadadu waxay ku sheegeen maalin hore waa ishaaree qofka mukraha axkaamta ku tacalluqda. Wadaadada qaar baa waxay sheegeen inay tahay aysan habboonayn qofka faqiiha oo axkaamta baranahaya ama fiqiga baranaya inuu jaahil ka noqdo, ay aad wax u liita ay tahay. Mukraha axkaam badan oo aad u badan oo carakawa ayuha alikhwa ayaa ku tacalluqda. Axkaam mukraha marka hala daraaseeyo oo hala fiiriyo. Ayib, kan aad u badan hadda arkaysa wax yar buu dadka ishaaraya, dee baabkana loogama hadlaya hadda takliifkan baa laga hadlaya, laakiin axkaamta iyo howlaha quseeya waxaa la qof si gooniya inuu fiiriyo ayaa la rabaa. Almuhim, ikraah waa la qaybiyaa. Ikraah marka koowaad waxa loo qaybiyaa ikraah mulji ah iyo ikraah hayru mulji ah loo qaybiyaa. Ikraah hayru mulji ah maxaa weeye? Waa ikraah mulji aan ku hormar, ikraah saa iska dhigay. Ikraah mulji ah maxaa weeye? Waa in adigoo dhan intaan ku qabanno, adoo halkan fadhiya, intaan afar shan kugu qabanno, aan saa kuu tuurno, kabacdi nin baad ku dhacdo, madaxa mid kaga dhacdo, mid baad lugta kusii dhufatay oo mid baa markaas midaad il ka rido iyo midaad il ka jebiso iyo midaad qoorta ka jebisay noqdeen. Mar haddii adigu aad tahay dhagax la isticmaalay, ikraah mulji ah loo yaqaanaa. Waxaa weeye wax alle wax meesha ka dhacay ciddii ku tuurtay baa loo haystaa, adiguna waxaa tahay dhagax la tuuray iyo ul la tuuray baa tahay. Taa waa biitifaaq, xagga iyada isaga tuur. Ikraah mulji haddaad tahay, wax adiga lagu haystay, wax meesha ka jiro, itifaaq ciiddaa ka badan bay soo rareen Subki iyo Aamidi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Rajab iyo ijmac ciiddaa ka badan bay wadaadadu saa loo daldalaa. Mar haddaad tahay adigu lagu isticmaalo oo inta saa lagu qabto, tusaalahaan dabaqa lagaa soo tuuray ama derbiga adoo dul fadhiya ayaa nin saa kuu soo tuura, nin hoostaada taagnaa ayaad madaxa kaga dhacday, bash, waaba dhintayba, wadnaha waad kaga dhacday, waaba dhintay, kow buu yidhi. Hataa aniga nin adoo meeshaan saaran guriga sancaysanaya yaa nin wuxuu buu ituuray. Anuu marka dhagax la tuuray baa marka ninkii ituuray yaa la haystaa wey. Ama inta lagu qabtay baa xoog meesha lagaaga tuuray, dabaq baa inta laga soo tuuray, qof hoosta marayaad ku dhacday wey. Adigii waa badbaaday, laakiin asaga waa dhintay. Maxaa xal ah? Asaga qofkaa dhintay asagaasaa loo qisaasaya oo loo qabsanaya oo saa loo qabsanaya. Taa marka haddaad mulji haddaad tahay waxba laguma haysto. Hayru mulji maxaa weeye? Hayru mulji waxa weye istiqyaar baad leedahay. Waxaa lagu yidhi hawsha haddaadan samayn waa ku dilaynaa. Tooreydaan hoo, tooreydaan hoo, qori aakaa madaxa lagaa saaray, tooreydaan hoo, waxaa lagu yidhi ninkan bire tooreyda ku dhufo. Nin kaloo midhaa meesha ku xiran haddii la rabo yaa waxaa lagu yidhi ninkan bire baa lagu yidhi. Haye, adiga marka hadda toorey dhegdhegaysaad haysataa oo welcwelcele, waxaad awoodaa inaad diiddo oo lagu dilo, waxaad kaloo awooddaa inaad ninkaa ku dhaqaado, tooreyda mariso. Soo weli wax kuma furna? Ha kuu furan, istiqaar baa weli kuu furan, istiqaar baa kuu furan. Sidaa daraaddeed ba haddaad qofkaa disho muslimka oo macsuumu damiga ah, haddaad disho lagu qisaasanaya. Waxaa kaloo u baahan in la kala saaro. Waxay leeyihiin fuqahadu markay iswaafaqaan daaci mukri iyo daaci lislaam, markay iswaafaqaan lafteeda waa la kala saaraya. Daaci mukri, nin baa wuxuu kugu ikraahay salaadda inaad tukato, ama nin baa wuxuu kugu ikraahay, nin gaala wuxuu ku ikraahay inuu islaamo. Qof muslima nin gaala inta xabad madaxa ka saaray buu yidhi ashahaado, haddii kale waa kaa dusaysaa. Huna waxay leeyihin waxaa iswaafaqay qofkan gaalka oo hadda xabadda madax qoriga laga saaray waxa waa mukalaf, waana asaxaya islaamkiisu. Sababtu maxay tahay? Waxaa iswaafaqay qofka wax qasbahaya wuxuu rabo oo ah, muxuu rabaa? Inaad islaamtu rabaa sooma, gaalkuna islaamuu rabaa, iyo islaamku wuxuu rabay oo muxuu islaamku muxuu kaa rabay? Inaad islaamto. Huna waxay dhaheen waa heer sare, tawaafaqay daaci lmukri hee wa daaci lislaam. Islaamku wuxuu doonahayey iyo midka ku dirqanaya waxay doonayeen, mar hadday iswaafaqaan heer sare wey, horaa loo soconaya. Sidaa daraaddeed waxaa weeye islaamkaagu waa asaxaya. Haddii salaada lagu mid taariku salaada oo tukana iska qayilaya, yaa la war tuko, si war naga taga salaada maydinkaa nugula lilala buu yiri. Nin baa inta bastoolad la soo baxay biyo haddaadan tukan way kaa dhex dusaysaa. Warikaadiyo weysu la booday, biyihii waxeeyey, Allahu akbar buu. Salaadan ma asaxaysa mise ma asaxayso? Tasix. Limaada? Waxaa iswaafaqay daaci lmukri iyo daaci lislaam. Islamku wuxuu rabay hadi salaa waa heer sare wey. Waxaan lena horay salaada u soco, isaga ajar ma laga siinaya? Alcilmu cind Allah in laga siinaya in kale waa dood baa ka taagan. Laakiin takliifku ma dhacaya? Ha, takliifku waa dhacaya. Salaad takliif salaad dambe oo laga rabaa ma jirto wey. Almihii hore ka waa iska jiraaye, aan ka socdo. Haddii la yidhaha islaantaada fur, haddaadan furin shan xabood baa kaa dhex baxaysa, hadda xaq buu leeyahy inuu furo, wuxuu rabu samayn karaa. Hadduu yidhaha midaan soo ma aha, si adag bay igu soo gashay, meesha iga taalla anaa oga, ballanka Ilaahay inaanan furayn, hadduu yidhaha xabado iga dhex dusto, waxa weeye istiqaar buu leeyahay wey. Weli waxbaa u fudan, imaa laba farood baa u taagan, wix laga codsaday inuu sameeyo, inuu diido, istiqaar buu. Marka takliifku waa saas ku qabanaya, saas ku qabanaya, saas ku yiri sheekhu. Fayasixu dukhuluhu fi lkhitaab, hadal in lala hadlo waa asaxaysaa. Waryaa waxaan dil, qofkan dil ama daa, waa asaxaysaa. Iyo watakliif, in la takliifiyo. Hadalka hadda uu hoos ku qabtay muxashigu oo yidhi bicayni mukrahi calayh, shaygii lagu ikraayay laftiisii, aw binaqiidihi, labadaba mukalaf ku noqonaya.
Shaygii laguu iraahay oo tusaale ahaan lagu yiri war qofkan dil wey, waa shay laguu iraahay, mukrah caleyh, waa shay laguu iraahay. Naqiidkiisu maxaa weeye? Waa inaad ka tagtoo diiddo oo adiga lagu dilo. Markaas labadaba mukrah maxaa la yidhaahdaa? Mukalaf baad ku tahay, mukhaatab baadna ku tahay. Hada huwa saxiix, laakiin muctasilada diidan, muctasilada diidan waxay leeyihiin maya, ma jirto. Muctasilada diidan. Almuhim, jamaahiiru ahli lcilmi waxay, jamhuur ahli cilmi waxay qabaan, jamhuurtu waxay qabaan inay asaxayso hadalkan Shiraasu meesha ku inuu sax yahay oo qofka mukraha oo hayru mulja ah inuu mukalaf yahay, lalana hadlaya khitaabka in hadal loo jeedina asaxayso, takliifkuna asaxaya. Hada waa saxiix wey. Laakiin khilaafka muctazila mutakalimiintu ay qabaan waa kana. Wuxuu yidhi waqaalat almuctazilatu, waxay tiri laa yasixu, ma asaxayo dukhuuluhu inuu galo taxta takliifi, takliif inuu galo, takliif hoostii inuu galo oo dadka la takliifinayo oo la leeyahay ifcal walaa tafcal buu ku jiraa, qorina waa lagu hayaa. Laa tasix bay dhaheen, hawshaa ma dhacaysa dhaheen, hawl macquulana ma aha bay dheheen. Ayib, hawshaa hawl dhacaysa maaha. Bicayni mukrah calayhi bay dheheen, duuna naqiid. Soo ma jeedid? Duuna naqiid, naqiidka maya bay dheheen, naqiidka maya, laakiin mukrah calayhi waxay ka falkhilaafu baynana wa baynahum fima ida tawaafaqa daaci alikraah daaci alislaam kalikraah calaa qatli kaafir. Tusaale, nin baa wuxuu kugu dirqiyey, wuxuu ku yidhi qorinta madaxa kaa saaray iyo ninkan dil, ninkuna waa gaal. Islaamku muxuu rabaa horta? Ninkan wax qasbaya muxuu rabaa? Ninkan in la dilo, soo saas ma aha? Islaamkuna muxuu rabaa? Gaalkan meesha ku xiran hee in la diluu rabaa. Ha gaal meel ku xiran ama meeshaan taagan oo feeroweyn oon dee cahdina haysan, ammaanna haysan baa la rabaa in la dilo oo muxaarib ah. Ile gaalka dhigiisu ku badbaadayaa baa leeyahay, ima alislaam wa ima alamaan. In islaam aad iimaan lagaa helo oo laa ilaah markaad tirahdo dhigaagu xaaraan buu noqonaya in lagu taabto, ammaan inay ku siiyaan muslimiintu, ammaan inay ku siiyaan, ammaan lagu siiyo, labadaas xaaraan ku noqonaya. Ayib, ammaanku dee dimadii baa ka mida, mucaahadadii baa ka mida, howlahaasoo dhan ayaa ka mida. Ayib, laakiin yuu ammaankiisu asaxaya, yuu amnigiisu asaxaya, yaa mucaahadadiisu asaxaysaa? Waxa weye waa hawl daba dheer oo aad u tiro badan. Hadda waxba hawshaa u bixi maayo. Marka muctasila waxay dhaheen laa yasixu, ma asaxayso, mana haboono, mana hagaagayso dukhuuluhu, dukhuulu mukrah weeye, taxta takliifi, takliif hoostii inuu galo oo ifcal laa tafcal inuu galo ma asaxaysa bay dhaheen. Warkaana ma yeelayno weeye, hawl asaxaysana ma aha weeye. Ayib, marka waa shayga lagugu qasbahayo, shayga lagugu qasbahayo waxay ka hadlayaan wey. Ama midka naqiidkiisa asaga waxay leeyihiin ha midka naqiidka ka soo horjeeda haddii lagu yidhi qofkan dil, hee waxaa weeye waxay leeyihiin wax istikhyaar ood leedahay ma jirto, takliifna ma lihid, laakiin inaad iska dayso waxaa weeye oo naqiidkiisa ha waa wax mukalafaad ku tahay. Wuxuu yidhi sheekhu wahada khata'un, warkaasa waa khata buu yidhi. Insaan leeyahay waa khata, mana asaxay, hadal suubana ma. Maxaa dhacay? Liannahu low lam yasix, hadduusan asixi lahayn takliifu lmukrah, hadduusan asixi lahayn limaa shaygii kulifa lagu kalifay, maya, cafwan, waxaa tahay liannahu wahada khata iyo liannahu maxaa yeelay low lam yasix, hadduusan asixin takliifuhu, takliif mukraha weeye, lama kulifa laguma kalifeen, lama kulifa laguma kalifeen buu ku yidhi tarka alqatli, inuu dilkii ka tago maca alikraah, isagoo ikraah jiro. Wuxuu rabaa inuu laasimiyo oo yidhaahdo haddii qofka la qasbayo, la dirqinayo, la yidhaahdo qof muslim oo macsuumu dami ah dil, haddii la yidhaahdo inuu dilo ma banaanta mise ma banaana? Muctasilo waxay dhaheen ma banaana. Idan wuxuu yidhi inuu mukalaf yahay waa kuwa caddaatay, lannu nahyi baa loo jeedinaya. Waxaa lagu leeyahay war marka lagu dirqinayo, lagu qasbayo, hee qof muslima ha isku dilin, haddaad isku disho maxaa dhacaya? Adna waa lagu dilaya, waa lagu qisaasanaya. Hunaa ma caddaatay marka nahyi in lagula hadlayo? Ma caddaatay mise ma caddaan? Waa caddaatay wey. Tusaalahaan waxaa la war hebelow hoy joog, qof haddii inta lagugu dirqiyo, lagugu qasbo qof muslima dil lagu yidhahda ha yeeli baa la yidhi. Maalintii dambaa dhab la siiyey, waa la qabtay. Waxaa la qofkan dil qof muslim macsuum dami ah. Waxaa weeye qofkaas khitaabka ma qabanaya mise iyo nahyiga ma qabanaya mise ma qabanayo? Waa qabanaya. Lima inuu qabanaya waxaa kutusaysa hadduu saa wax ku dilo, ee maxaa lagu samaynayaa? Waa aathim, waana la qisaasanaya. Huna marka waxaa kuu caddaatay inuu yahay mukalaf uu yahay baa kuu caddaatay, mukhaatabna oo lala hadlaya kuu caddaatay. Hadduusan mukalaf ahayn, mukhaatabna inuu qofka dilo, miyaa wax la dhihi lahaa? Maya, waxba lama dhehen. Marka shidaas uu laasiminayaa. وهذا خطأ. Maxaa dhacay? Liannahu asagu low lam yasix ama liannahu amar shay low lam yasix, hadduusan asaga takliifu asaga in la takliifiyo oo la mashaqeeyo haddaysan asaxaynin, lamaa kulifa laguma kalifeen tarka alqatli, inuu dilka ka tago maca alikraahi, marka la dirqinayo wey. Marka la dirqinayo, la qasbayo inuu dilkii ka tago, laguma mashaqeeyeen, lagumana maxaa la yidhaahdaa, lagumana kalifeen wey. Waliannahu asagu qofka mukraha caalimun, waa qof wax og wey. Caalim waa qof oo cilmi u leh wuxuu waxa lagu dirqinayo, lagu qasbayo wuu garanaya inay yihiin wax u bannaan inuu ku hadlo ama uu sameeyo ama uusan samayn. Tusaalahaan waxa lagu dirqinaya hadduu yahay qof inuu dilo, Waa caalim, waa og yahay qofkan inuu laleeyahay dil, inuu dhiigiisu u bannaan yahay, inuusan bannaanayn wey. Hadduu muslim yahay, wuxuu og yahay inuusan u bannaanayn, macsuumu dembi yahay. Hadduu gaal yahay, wuxuu og yahay inuu bannaan yahay. Wahal majara waa og yahay waxa u bannaan yahay, caalim buu cilmigu u leeyahay. Ayib, lannu fuqahadu waxay isku hayaan sideeda oo ikraah markii laga hadlaayo farqun bayna alafcaal waalaqwaal. In lagu yidhaha waxaas dheh, afkaaga ay ka soo baxdo, iyo in lagu waxaas samee, farqi baa u dhexeeya. In lagu yidhahdo tusaale ahaan waxaa samee oo gaalnimo ku hadal ama hebel cay, oo lagu hebel waxaa tidhahda waa zaani dheh, hebel waa zaani dheh baa lagugu dirqiyey, iyo in lagu yidhaha isaga laftiisa ka sinaysto oo ficila, waa kala duwan tahay wey. Haddii lagu yidhahdo hebel dheh waa zaani oo lagugu dirqiyo, waa zaani baad dhihi wey, hadhowna hee waxaa weye tubtubaad leedahay wey, hadde waa lay dirqiyey. Laakiin asaga ka sinaysa ka warran haddii lagu yidhahdo, hada ficlu wa hada qowl, soo farqi uma dhexeeyo? Farqi baa u dhexeeyo wey. Hada waa lagu ogolyahay qowlka ah, wa hada alficlu hee waa xaaraam, laguma ogolo, lannu zinadu waxaa weeye wax haraysa ama maxaa la yidhaha ceebteeda iyo xumaanteeda wax haraysa ma aho. Sidaa daraaddeed in la yidhaha qofkan ninkan ka zinay, maxaa la yidhahdaa, fuul ama zinadan ku dhac lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, hawl haraysa ma aho, hawl haraysa ma hawl u liidatay. Nasal Allah aslaama walcafwa walcaafiya. Marka aqwaasha haddii lagu yidhahdo hadda lagugu dirqiyo hebel xoolihiisaan gub, haddii baabuur nin leeyahay baa lagu yidhahdo haddaadan gubin oo dab qabadsiin oo baasiin ku shubin oo qabadsiin, shaxbood baa kaa dhex baxaysa. Waa ficil, waa ficil, waa hawl ficila wey. Maxaa dhacaya marka baabuurka haddaad saa ku gubto, yaa loo haystaa wey su-aashu. Marka guri nin leeyahay baa la yidhi gub, dab qabadsii, yaa loo haystaa? Maadaa lagu haystaa mise ninka kugu dirqiyey baa loo haystaa? Rag waxay dhaheen adigaa lagu haystaa. Limaada? Liannu naftaadaad ku furanaysaa. Hada limanfacati naftiga waa maslaxati nafsika. Guri nin leeyahay baa lagu yiri gub, kabacdi waad gubtay, waad nooshahay, waad nabad qabtaa, hadda dembi laguma haysto oo qof xadgudbay oo dad guryo ay leeyihiin, baabuur ay leeyihiin gubay maahay, dembi laguma haysto, aakharo laguma haysto oo daalim ma ahayd. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Xuquuqda iska magdho walaal. Reer tolka inta ku noqotid, war guri baan gubay oo naftayda ku furtaye, keena lacagta dhe, gurigi noo dhis. Soo dhib yar ma aha. Hada waa saxiixo, hada waa saxiixo. Naftaad furatay, wax dhiban male, laakiin guriga noo dhis baa lagu leeyahay. Marka laba hawlo shughul isku lahayn, laba shughul. Marka afcaasha iyo aqwaasha qaabka loo kala duwaya iyo axkaamta ku jirta dood badan baa ku jirta, ilaa ay wadaadda dhaheen waxa waye alikraah yadkhulu fi alaqwaal walaa yadkhulu fi alafcaal. Wadaadda halkaa la soo istaagay. Hawshaana sax maaha, hawshaan sax maaha, hawshaan sax maaha. Aan ka socono. Wuxuu waliannahu baan ku keena caalimu waa og yahay weeye, waa garan, cilmi buu leeyahay, waa qof cilmi leh, qaasidun, liannahu caalimun waxbuu garanaya, waxa laga doonaya wuu garanaya, qaasidun wuu u qasdahayaa weeye, ilaa maa yafcaluhu wuxuu sameynaya waa u qasdahaya, waa doonahaya. Waxaan u qasdahayo marka la leeyahay qofkan dil, waa qaasidun, tooreydu la aadaya, xabaddu la aadaya, dhagax buu la aadaya, baasiin iyo dab buu la aadaya, waa qaasid wey. Laakiin qofka waalan iyo qofka naasiga iyo qofka hilmaansan iyo iyagu maqaasidba may, qaasid ma aha. Qofka markuu qaafiliyayso waxba garanaynin qaasid ma aha, qaasid ma aha oo si maxaa la yidhaha ma doonayo. Markuu hurdo oo gacantiisa xagga u fidiyo, lugtiisa xagga u fidiyo, ama intuuba istaagaba isagoo hurda, sida dadka qaarkood ka dhacdo, wuuba iska tegeyba, albaabkuu ka baxayba, markaasuu waxbuu kusii istaago, qofku kusii istaago, alaab buu jebiyey, waa iska waxeeyey. Qaasid marka ma aha. Naasigii iyo naa'imkii iyo saahigii kuwa ayaga marka qaasid maaha, laakiin midkaan asagu waa qaasid, waa doonaya. Marka la yidhaha waxaa samee, wuu samaynaya, wuu doonaya, cilmina waa u leeyahay wey. Waliannahu caalimun waxbuu garanayaa weye, qaasidun waana u qasdahayaa weeye, ilaa maa yafcaluhu waxa uu samaynaya wuu u qasdaya, wuu doonaya. Fa huwa asagu ka gayri lmukrahi, kii la dirqiyey hayrkiisa oo kale weeye buu ku yidhi. Kii la dirqiyey hayrkiisa oo kale weeye, kii aan la dirqin hayrkiisa wey. Fa huwa ka gayri lmukrahi, kaan la dirqin hayrkiisa wey. Macnaa qofkii la dirqiyey hayrkiisi wey, qof la dirqiyey hayrkiisa cagsigiisa wey. Qofkii la dirqiyey asagu shuqul iskuma le. Qofkii la dirqiyena waxaa weeye aan la dirqin baa le, cafwan, qofka aan la dirqin waa qof iraado leh, wax doonayo, arrimihiisa qabsan. Qofka aan la dirqin marka wuxuu la mid yahay weeye hayr almukrah, kaan la dirqin oo kale buu la too yahay. Sida qofka aan la dirqin uu wuxuu raba u sameeyo oo kaloo asaguna weli istikhyaar buu leeyahay, wixii lagu dirqiyey wuuna samayn karaa, wuuna ka tegi karaa, istikhyaar buu leeyahay. Adiga haddii lagu yidhi haddaad gaalnimo ku hadlin waa ku dilaynaa, istikhyaar baad weli leedahay. Inaad gaalnimada ku dhawaaqdana istikhyaar baad u leedahay, waad awoodaa. Inaad iska dayso lagu dilana waad awoodaa. Marka weli waxbaa kuu haray adiga. Marka ninka inta la qabtay la tuuray, sooma kala duwaneyd? Kala duwantihiin, shuqulna iskuma lehdin, shuqulna iskuma lehdin. Ayib, faslun. Marka warkaan uu laasimiyey waa heer sare wey. Warkuu laasimiyey Shiraas baa ku garla masaladii, jumhuurta ayaa ku garla wey. Faslun. Wa ama asabiyu, ilmaha yarkaa soo ma aha, falaa yadkhulu ma gelahaya buu ku yidhi. Ilmaha yarkaa sabigaaw fii khitaabi takliif, khitaabka takliifka ma gelahayo buu ku yidhi. Khitaabka takliifka ma gelahayo.
Lianna sharca buu ku yidhi, shareecadu qad warada waa ku soo arooro, waa ku yimid weeye, biisqaadi takliifi canhu, isqaad takliifka in laga rido xaggiisa wey. Ilmaha yarka in takliifka laga rido shareecada iyo nusuustaa ku timid weeye. Ayib, marka dee haddii ay bushi kugu yimaado la yidhahdo markuu 7 jiro salaada hala amraa la yidhi, 10 markuu jiro hala garaacaa la yidhi, waxaadna leedahay takliif ma saarna. Waxaa lagu leeyahay hada min baabi tadriib oo tacliim wey. Hada waa in wax la baro oo la tadriibiyo oo la tababaro weeye, ku baraarujin weeye, kulaylidii weeye. Takliif ma saarna, weligaana lala hadlaya asaga lala sida daraaddeed salaadii ka tago soo qaday la oran maayo, dembi ka raaci maayo, hore u soco la oranaya. Hada min baab waxaa la yidhahdaa tadriib wey, ilaa min baab takliif wey. طيب واما السبي ilmaha yarka falaa yadkhulu fi khitaab التكليف, khitaabka takliifka oo amarkiiyo nahyiga ma galahayo wey, lianna sharca shareecada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qad warada waa ku soo arooro, waa ku yimid wey. Aroorka ku yimid wuxuu ka hadlaya xadiiska rufica alqalamu can thalath, xadiiskaas ka hadlaya wey, can الnaa'im xataa yastayqid wa can الsabiyi xataa yaxtalim wa can almajnuuni xataa yacqil. Xadiiska asaga ah oo saxiixa oo Caaisha iyo Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas iyo dad badan oo saxaaba, saxaaba badan, Cali ibn Abi Taalib, saxaaba badan laga warinayo, xadiiskaas loo daliishanayo nusuustan haddan soo masaa'ishan haddan soo marnay, majnuunka, saahiga, saahigana ayaga la waafajinayo, waxaasoo dhan, naa'imka, waxaasoo dhan baa la waafajinaya. Ayib, la waafajinayo. Rufica alqalam can thalath. Waxaa culimmadu isku hayaan oo dood aad ka taagantahay wa can isabiy. Waxaa la yidhahdaa see loo odhanaya rufica alqalamu can thalath, can الnaa'imi wa can xataa yastayqid wa can isabiy? Sabiga marka horeba qalin ma saarnayn, maxaa laga rafcinaya? Sidaa daraaddeed bay markay masaladu caawisato ay adkaatay oo hawshu meel adag ay gashay ayaa kutub gooniya laga qoray. Ibraas alxikam fi xadiid rufica alqalmu can thalath, ninka la yidhaahdo Subki kitaab gooni ka qora xadiiska asaga. Hada alxadiid wa ishkaalihi, masaa'il usuuliya, naxwiya, xukmiya. Hawl adag markay tahay, fuqaha badan ay ka maxaa la koofiyada kaga daadatay ayaa waxa hawsha hawl la dhowran kara ma alla ila. Marka waa in maktabadda loo galo, hawsha waa in hawsha meel lagu xiro. Marka hawl culus wey xadiiskan, ishkaalaadka ku jira waa culus yahay wey, hawl culus wey. Marka waqti ma hayno ka socono. Lianna sharca qad warada waa ku soo biisqaadi takliifi canhu, in laga tuuray ayuu shareecadu ku soo aroortay weeye. Wa ama iijaab alxuquuq, xuquuqda in lagu waajibiyo, xuquuq in lagu waajibiyo fii maali, isaga maalka. Xuquuqdu maxay tahay? Xuquuqda maalkiisa, tusaale hadduu maal leeyahay in saka laga qaado, hadduu qof dhaawaco in diyadii laga qaado, qaraamaadkii laga qaado, haddii xoole uu leeyahay biilki in laga qaado, biil in laga qaado. Wiil yar, ilmo yar baa gabar lagu, wiil yar baa gabar lagu meheriyey, gabadha ku mehersan biilkeedii baa laga qaadaya wey. Guriga kiriis baa laga bixinaya, isbitaalkiis baa laga bixinaya, rasuulka baa laga bixinaya, sakadii waxba laga bixinaya. Ayib, qofku nabar u geystay waxaa laga qaadaya wixii xoolahaas waa laga qaadaya. Waa ma iijaab. Laakiin dee ilmaha sabiga saka xoolihiisa ku waajibayso mise kuma waajibayso, waa masale khilaafiya, laakiin saxiix waxaa weeye inay ku waajibayso, لأنه xooluhu xuquuqdu ma maalkay ku waajibaysaa? Alxuquuq hal tajibu fi lmaal aw fi maxaa leeyahay maalik baa la isku hayaa. Xuquuqa xaqan xogay ku waajibaya? Ma maaliguisa cayntu saaran yahay, caynta xoolaha daaqa miyuu saaran yahay ama lacagtu saaran yahay mise qofkaanu saaran yahay baa la isku hayaa. Sidaa daraaddeed haddaad caawa dhimato adigoo xoolahaagii sakadii maxaa la yidhahdaa aan ka bixin, haddaad dhimato xoolihii sakadii waa laga bixinaya. Limaada? Oo waaba dhintay xoolaha. Sida maxaa lagu leeyahay xoolaha ninkii dhintay Allah u naxariisto, xoolahan meesha taagan bay sakada ku waajibaysaa wey, masaakiintuna ay fiirsanaysaa. Ayib, wuxuu ama iijaab alxuquuq fi maali sooma fayajuusu waa bannaan tahay weeye an yadkhula inuu galo waa bannaan yahay. Fayajuusu waxaa bannaan an yadkhula inuu galo sabigu inuu galo fiihi fi lamr wey, fi khitaab wey, amr fi lkhitaab. Fayajuusu waxaa bannaan an yadkhula inuu galo sabigu fiihi fi lkhitaab, fi khitaab takliif inuu galo waa bannaanta, wax dhibana male wey. Sabigu halkaa waa gelaya, xuquuqdan waa laga rabaa wey. Ayib, kazakawaati, sakawaadki oo kale. Sakawaadku de maxay tahay? Sakaat lfarad xoolaha iyo sakaat lfitr iyo waxaas dhan waa laga qaadahaya wey. Wanafaqaati, biilki waa laga qaadahaya wey. Kharaamaadkii baa la mid wey, deyntii iyo wixii lagu lahaa iyo dad magdhow laga laho dadku dhaawacay waa laga qaadaya. Fa ina takliifa in lagu takliifiyo iyo walkhitaaba iyo in lagula hadlo fii dalika waxay ahaatay weye, fii dalika oo ah sakawaadka in la bixiyo, nafaqaadka la bixiyo, qaramaadka la bixiyo, calaa weliyihi, isaga weligiisay ahaatay weye, duunahu, isaga sokadiisa wey. Weligiisaa lagula hadlaya, waxaa laleeyahay xoolihiisa sakada ka bixi, xoolihiisa nafaqada ka bixi, deyn dhibku geysta maxaa la yidhaha magdhow ka bixi. Weligaa lala hadlahaya. Ilmaha yarka salaadii soonka salaada la barhaya iyo waxaas kaasay la mid yahay. Faina takliifa dhe in la takliifiyo la mashaqeeyo iyo walkhitaaba hadalka fii dalika kuwa lagula hadlo sakawaadka iyo nafaqaadka wixii la mida iyo qaraamaadka waxaa weye calaa weliyi bay isaga weligiisa, qofka isaga mas-uulka ah, abtigiisa iyo adeerkiisa iyo abtigiisa walaalka weyn iyo hooyadiisa, cidda asaga mas-uulka ayaa lala hadlaya. Duunahu asaga sokadiisa wey, duunahu asaga sokadiisa kuwaasaa lagula hadlahaya wey, kuwa iyaga ayaa lagula hadlahaya wey. Ayib, waama alcabiid, cabiid waa iska dhib yaraya. Waama alcabiid, Addoommada soo ma aha dadka addoommada la leeyahay ayaa ka war khitaabka ma gelayan mise ma gelayan? Fa inahum ayagu yadkhuluuna fi lkhitaab, waa gelahayaan wey. Khitaabka Ilaahay iyo rasuulka waa gelahayaan addoommada ayaguna. Hada saxiixu, hada saxiix, waa gelahayaan wey. Wa min asxaabina, asxaabtana waxaa ka mid ah oo asxaabu Shaafici usuuliyiinta waxaa ka mid ah man qaala, qof yidhi, laa yadkhuluuna, ma gelayaan, fi khitaabi sharci, khitaabka sharciga, hadalka shareecada oo ifcalu aqiimu salaa ma gelahayaan ilaa bidaliil, daliil hele maahane ma gelayaan. Wadaaddaa yidhi, wadaadda halkaas soo istaagay. Wahada khata'un buy, wahada khata'un. Wadaadada maxaa ku bixiyey? Wadaadada inay dhahaan khitaabka ma galaan waxaa ku bixiyey, waxaan aragnay dheheen arrimo badan oo lagula hadlaynin. Salaada jumcada lagama rabo, jihaadka lagama rabo, xaj lagama rabo, sake inay bixiyaan lagama rabo, halum hawlay tiriyeen wey. Xalay kuwan haddaad tiriseen, kuwo kaloo lagula hadlayaa dhoomanay. Salaadaa lagula hadlahayaa, soonkii baa lagula hadlahayaa, zinada inuu ka tagaa lagula hadlayaa, beenta inuu ka tagaa lagula hadlahayaa, sariqada inuu ka tagaa lagula hadlaya, gaalnimada inuu ka tagaa lagula hadlaya, Ilahay inuu rumeeyaa lagula hadlahaya. Kuwan ka warramaa lay aga geynaysaa. Haddaad adilo soo daldasheen aan lagula hadlaynin, adilo lagula hadlayan soo daldalna, maxaan faaidnay marka? Waxa lagula hadlaya waa khitaabka mutlaqa. Marka wey hada waa in la yidhaahdo addoommada ma lagula hadlayo khitaabka mutlaqa mise lagulama hadlaayo? Khitaabka mutlaqa muxuu? Waa khitaabka aan qeyd ku xirnayn, shardina ku xirnayn. Khitaabka mutlaqa ma lagula mise ma lagula hadlaayo? Qeydka hasa in loo dhigo masalada yaa fiican. Khitaabka mutlaqa marka waa lagula hadlahayaa wey. Ama khitaabkii qeyd ku xiran yahay oo jumcada inaysan ku waajibayn, jihaad inaysan ku waajibaynin, hee taa waxay leedahay adilo gooni oo ka soo reebtay. Marka istithnaa'aadka iyo adilada kale fooda iska gelinaa laynimiyo. Marka hadalkooda halkaas cuskan yahay, hadalkooda marka waa laga xoog badan yahay. Waa Shiraasi u radeeyey oo u sheegay yaa saxa wey, hadalka Shiraasi waa saxa wey. ومن أصحابنا من قال لا يدخلون في خطاب الشرع إلا بدليل، warkooda sax ma aha wey. وهذا خطأ buu yiri, warkaas waa khata iyo gaf wey. Maxaa dhacay? لأن الخطاب hadalka weeye يصلح waa u haboon yahay, waa ku suuban yahay lahum ayaga weeye, كما يصلح siduu ugu soo haboon yahay, ugu cuntamayo للأحرار dadka xortaa wey. War haddii la yidhaha وأقيموا الصلاة, maxaa la aaminuu billahi, haddii la yidhaha amarkan asaga ah waxaa weeye addoommada sida dadka xaraarta horta ma soo galan, ma isla ogolan? Ha, waa soo gelayaan wey. Addoommaduna kadaalika waa u habboon yahay weeyo, waana soo gelayaan. Wixii daliil ka soo reebo baanu ka soo reebaynaa, laakiin khitaabka sharciga oo socda, qofku waa qof addoona, waa qof muslima, soo muslim ma aha, khitaabka waa shamlinaya, waana soo gelayaan. Wixii laakiin daliil ka soo reeba, hee daliilka ka soo reeba istithnaacadkan ku dhegaynaa. Soo war iska dhib yar maaha. Shiraasi saasuu wadaa. Wahada wa saxiixu. Muxuu yiri? Wahada khata'un. Maxaa dhacay oo gaf u yahay? Lianna alkhitaaba hadalka oo ah maxaa leeyahay ifcalu walaa tafcaluu ah yaslixu waa u haboon yahay wey lahum ayaga, kamaa sida yaslaxu ugu haboon yahay wey lilaxraari, axraarta siduu ugu haboon yahay. Marka wixii istithnaa'adana waa ka soo reebaynaa, laakiin khitaabka guud waa ku jiraan. Saa aan dhahna warka asaga oo Shiraasi mada. Hada huwa saxiix weeye. Jazahu Allahu khayr. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.